Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda dugsiga Muslim College ee magaalada Hargeysa oo bartay culumta caafimaadka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed, agaasimayaal iyo waalidiinta ardaydoodu ay dugsiga wax ka barato. Ugu horreyn, maamulaha dugsigan ayaa hadal ka jeediyey furitaankii munaasabaddan, isaga oo ka warramay qaybaha kala duwan ee dugsiga iyo waxyaalaha ay barteen 150-ka arday ee maanta ka qalinjabinaya.
Machadka Muslim College waxaa la aasaasay 2016-kii, waxaana ka qalin jabiyey guud ahaan toddoba dufcadood ama batch oo guud ahaan noqonaya 1200 iyo jarjar. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhammaan ardayda ka qalin jebisay machadka ay dhammaan ku sugan yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka howlgalaan xarumaha caafimaadka, hadday tahay isbitaallada, hadday tahay MCH-yada iyo haddii ay tahay health post-yada dhammaan gobollada Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiinta iyo qaybo ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiga, iyaga oo ka warramay waxbarashada dugsigan.
Naqayaa ardayda ka qalinjabinaysa college. Waxaan leeyahay Muslim College dhammaantiinba Ilaahay idamkiisa cilmiga aad barateen cilmiga idin anfaca idinka iyo waalidkiinba. Ilaahay idamkiisa ee dalkiina iyo dadkiina wax ugu qabataan ayaan Ilaahay idinka baryayaa.
Intaa badan u soo samraysay ee wax soo baranaysay ee tacabka soo gelisay, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay ardaye. Ilaahay ha idinku guuleeyo waxbarashadiinana sii wata.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta leh ee intaan soo waday xirfadda caafimaadka ii suurto gelisay, igana caawisay waxyaabo badan oo maanta aanan garanayn. Midda ugu muhiimsan maanta doonin waxaan ka xusaa waxa weeyaan Muslim College nama barin keliya caafimaad, wuxuuna baray xirfado ay ka mid yihiin STC, si aan goobaha caafimaadka u tegi lahayn ama aan ula qabsan lahayn. Sidoo kale wuxuuna geeyey practical-o aan ka soo qaadanay dhakhaatiirta dowladaha iyo kuwa private-kaba.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo geestiisa hadal u jeediyey ardayda qalinjabinaysa iyo marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa isna waxa uu yidhi:
Denu wuxuuna ka kooban tahay hambalyo iyo dardaaran. Marka hore waxaanu idinku hambalyaynaynaa aqoonta aad soo kororsateen. Ilaahay ha idinka dhigo mid idinka iyo annaga iyo dadka iyo dalkaba anfacda. Aqoontiina Allaha ka dhigo, gacantiinana Allaha barakeeyo. Waxaa iyana mahad mudan waalidka idinku soo tabcay ee subax walba intuu laxooxda idinsii diyaargaro idin soo tabaabushayn jiray, iyo macallimiinta heeganka idin ahaa inay aqoon idin siiyaan, iyana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waajib idin saaraabaa gudateen, Ilaahayna uu idinku soo asturo. Wata carruurtii maanta qalanjibisay, aad baa ugu mahadsantiin kaalinta aa ka gasheen bulshada.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa isaguna hadallo kala duwan oo uu ka jeediyey xafladdan waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo caafimaadku way wada shaqeeyaan, wax badan baana ka dhexeeya. Waana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waa meesha ugu baahida badan caafimaadka, waayo ciyaartooydu waxaa weeye caafimaad fara badan bay u baahan tahay, in aad iyo aad loola dadaalay u baahan tahay, inay wasaaradda caafimaadka ku xidhnaatay u baahan tahay. Doctoorka iyo bahda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkana iyo agaasimaha guud ee cusub ee cusbitaalka, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo munaasabaddan xidhitaankeedii hadal kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay tahay, sharaf weyn bay tahay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo, maalin aada u qurux badan oo ardaydan maanta halkan ku qalin jebinaysaa ay caqabado badan iyo halgan badan dabadii ay xaqiijinayaan hadaf ay dejisteen. Waan idinku hambalyaynayaa inaad maanta qalin jebinaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa waalidka qiimaha leh ee hooyooyinku u horeeyaan ee iyaguna tacabka idin soo geliyey markaa kala haysaan iyo markaa waxbarashada samaynaysaan iyo markaa fiiga bixinaysaan iyo markaa buwaagta u baahataan, intaba garabkiina taagan, hooye iyo aabbaba.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya inu ugu ducaynaynaa inay carruurtaa ku soo tabceen. Macallimiintana waan hambalyeynayaa, iyaguna tacab weyn bay ardaydaa geliyeen. Macadka iyo maamulkiisa Cabdiraxmaan oo runtii ah nin aada u qiimo badan, arday badan oo xirfad caafimaad leh oo kala duwanna dalka iyo qaranka u soo saaray, isaga iyo macadkaba si guud baan u hambalyeynayaa. Qaranka dhismihiisa kaalin weyn bay ka galeen. Sidii la sheegay, maanta waxbarashada dhammaysateen waa bilow, ma aha dhammaadkii waxbarashadiinna, ee waa bilowgii dhammaadka halgan dheer oo waxbarasho. Xirfadda barateen waxaa u baahantihiin inaad sii kordhisaan sidii la sheegay, si ay idin anfacdo, waalidkiin u anfacdo, qarankana u anfacdo. Waxaa u baahantihiin qof walba inuu isxisaabiyo oo aanu naftiisa khiyaamaynin. Waxaad waraaqda lagu siiyey meel ku geyn mayso, shahaadada lagu siiyey meel ku geyn mayso. Waxaa runta ahayd baratay baad meel ku tegaysaa.
Gabagabadii xafladdan waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga Muslim College.